Qadiyadda labaad aan jeclaan dul istaago waxa weeye, shareecadeennu way xaaraantinimaysay in loo duceeyo qof geeriyooday ama baktiyey ama dhintay oo aan muslim ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa xarimay, bal malaaxidada in loo tacsiyeeyo oo ma ogtahay loo tacsiyeyna waa la xarimay, taasina way kasii liidataaba. Bal Nurha Nasaar, gabadhii yaradii mulxidada ahayd ee u dareereysay ama u dagaalamaysay ama u dadaaleysay in aan ilaah jirin, markaad u ducaynayso waxay ka dhigan tahay inaad dee Rabbi subxaanahu watacaala dariiqiisii khilaafsan tahay oo ka weecsan tahay oo ka baydhsan tahay. Rabbina subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: u dembi dhaafi maayo ruux geeriyooday isagoo ii shirki samaynaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay uma dembi dhaafayo ruux. Adna waxaad leedahay Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahayna horaan buu sheegay ba inaan u dembi dhaafaynin ruux shirki u sameeyey ama gaalnimo ku geeriyooday oo dhintay.